Isu soo bax roobdoon ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Salaad roobdoon ayaa maanta waxaa lagu dukaday fagaaro ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala iskuulka Mujamac. Salaada kadib ayaa qaar ka mid ah culimadiinka ugu caansan magaalada Beledweyne waxay halkaas ay ka jeediyeen muxaadarooyin, iyagoona dadweynaha kula dardaarmay inay iscafiyaan si raxmadda Alle loo helo.
Marka walaalayaal, qoraxda ayaa lagu jiraa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, dunuubta aan iska ilaalinno, aan iscafinno. Ilaa dad toobada waxaa ka mid ah qofka in la iscafiyo ayaa ka mid ah. Dadka xaqdiga oo qulubta isku hayaan inay iscafiyaan ayaa ka mid ah. Wixii dulmi oo qofka walaalka uu ka haysto, haddii ay tahay maal ay tahay iyo haddii wax xan oo cirdi nasabkiisa uu sheegay ay tahay, inuu cafiyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu maal uu ka hayn, uu ku celiyo.
Marka waanada inaan saa u qaadanno sagiiran wa kabiiran, diintan aan ku camalfalno, khaasatan weliba dadkan meesha ka muuqdo waa dad dhallinyaro ah, inaad xumaanta ka fogaataan oo cibaadad aad ku dadaashaan rijaalan wa nisaa'an. Xadiidka dheeray waxaa ka mid ahay 7 ruux taxta alcarshiya loo hoosayna maalinta qiyaamo. Waxaa ka mid ahay washaabun nashaa fii cibaadati rabbi, mid yaroo dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, waxay ka mid yihiin taxta alcarshi dadka loo hoosaynayo. Marka maadaama dhallinyarada u badantihiin, baaraka Allahu fiikum, sidaasaan isu dardaarmaynaa.
Ilaahu toobadaada bannaanka naga toobad aqbal. Ilaahu noo naxariista, naxariistaadan doonaynaa. Ilaahu cafigaasaa maxaadaadan doonaynaa. Ilaahu mudnibiinana waa dembaawna, Ilaahu naga toobad aqbal. Ilaahu dembigeena naga saamax. Ilaahu kii hore naga saamax. Ilaahu kii dambe naga saamax. Ilaahu midkaan qarsanay naga saamax. Ilaahu midkaan kor unir naga saamax. Ilaahu midka aan la dhumano adiga inaad cid kale ayna arko, adiga aad arkaysa, Ilaahu naga saamax. Ilaahu inta aan qalbiga ku qabanno oo aan hamin, Ilaahu naga saamax. Ilaahu awal iyo aakhirba naga dhaaf. Ilaahu keli keli nagu dambi dhaaf. Ilaahu qolo qolo nagu dambi dhaaf. Ilaahu qoomid qoomid nagu dambi dhaaf. Ilaahu qaran qaran nagu dambi dhaaf. Ilaahu hanuun hidaayaan ku warsannay. Qalbiga Ilaahu kaaga toobadkeen, qubta Ilaahu noo hagaaji. Xasadka iyo xiqdiga iyo xasadnimada iyo Ilaahu naga saar. Ilaahu shiqaaqa naga saar. Muslimiinta quluubtooda Ilaahu isku soo toosi.
Salaada roobdoonka ah ee laga dukaday magaalada Beledweyne maanta ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.